Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo dacalada dunida aad ka daawanaysaan Bulsha TV, ku soo dhowaada waraysiyadii dhinaca falanqaynta siyaasadda ee Bulsho. Maanta waxaanu ku eegi doonnaa, isla markaana waxaanu ku soo qaadan doonnaa siyaasi Maxamed Daahir Macalin, oo ah nin dhallinyaro ah oo reer Somaliland ah, isla markaana ka mid a siyaasiyiinta da'da yar ee wakhtigan doonaya inay hankooga siyaasadeed ay kaga dhabeeyaan, isla markaana ay kuraasta baarlamaanka ee Somaliland ay ku fuulaan. Waxaa kaloo Maxamed Daahir Macalin uu ka mid yahay dadka wakhtiyadan dambe social mediaha afkaarahooda ku gudbiya. Marka hore, Maxamed Daahir, kusoo dhawow barnaamijka falanqaynta ee Bulsha TV ee toddobaadka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wariye Cumar oo Cali iyo Bulsha TV dhammaan waan soo dhaweynaya, waxaan leeyahay soo dhowaada. Cumarow, haddii aan ku warramo, hankaygu wuu yahay siyaasadda golaha baarlamanka, weliba golaha wakiilada inaan ka sharaxanahay, inaan had iyo jeer ka hadlo muxuu ahay miidiyaha. Kolley dee nin waliba hankiisu wuxuu yahay iyo mabdi'iisu, waxyaabo badan oo dadka u
qarsoon. Horeysa, afkaarahaaga waxaad ku gudbisaa media, social media. Goormaad bilowda?
Waxa aan bilaabay marka aan arkay dadka aan afka isku darayn ee waxay doonaan nale, ee aan waxba nagala xishoon, ee rag iyo dumar aanoo kala hadhin, beeshaeda aanu kala hadhin. Marka aan arkay ayaa waxay la noqon weyday dee inaanu aamusnaano. Ee af af loo hayaa baaye inaanu anaguna hadalno markaasay noqotay.
Afkaaga sii diisa.
Oo sii daayo dee, oo ma garanaysaa, wixiina la yidhaaba, wixii lagu yidhiba lagu yidhi ma maqash, inaan anaguna wixiina la yidhaaba nidhaahno. Iminkana sidaad sheegtay, golaha wakiilada baarlamanka waan u sharaxanahay. Waxaanay xildhibaan sharaxan, waxaan ka sharaxanahay beel weyn, waxaan ka sharaxanahay beel had iyo jeer igula taliso, iyadu igu dhalisay in aan muxuu ahayey isa soo sharaxo oo aan baarlamanka oo ii garatay, anigana hankaygu uu yahay. Marka Cumar, waxaan ku leeyahay soo dhawow, waxyaabo badan baa jira, waan kuu warrami doonaa.
Waayo, waxaan doonayay bal marka u horeysa, waxaad tiri hankayga siyaasadeed inaan ku imaado golaha wakiilada ayaan doonayaa, iyadoo weliba beeshayduna ay garatay ama dusha sare oo dhan ummad badan ay isku soo kaa raacday. Goorma arrintan aad soo qorshaysatay inaad gasho siyaasadda?
Horta muddo sanadaba wuu igu jiray hankani, laakiin hankiiba waxaa ka darnaaday qurbajoog iyo qolqoljoogba reerku siday u dhan yihiin. Telefoonkaygaasi afka iskuma qabto. Annagaa ku wadana, Maxamedow, isa sharax, adduun ha ka baqin. Muxuu ahayey baarlamanka sanadka xildhibaan aniga iyo nin kale oo ay sheegaan oo isaguna aad nin u cadcadahoo Maxamed la yidhaahdo, Maxamed Cabdilaahi, oo ciyaalkeeni xaafadda Xawaadle ahaa. Horta labadeedaa ninba aad baa naloo wataayoo naloogu dhaliyey. Reerkayga haddaan ama beesha aan ka soo jeedo fariin u dirana, waxaan leeyahay war sidii laynoogu xulay raggaad garanaysaan aynu ragga u xulanno, oo yaynaan ma garanaysaaye nin soo shaqo tegay oo ma garanaysaa doonaya inuu adduun ka dhisto ama uu dee ka shaqaysto meesha, yaynaan ma garanaysaa meesha keenin. Odayaasha beesha aan ka soo jeedana waxaan leeyahay ciddii dadka iyo deegaanka iyo dalka wax u qabanaysa meesha ha la keeno. Cid inoo hadli karta ama inoo doodi karta ama lacagayowgaa dee jeebadaha lagu shubtay eed arkaysa, sida ma garanaysaa ee xildhibaanadan golaha deegaanka, dee nimanka hore ee aynu doorannay ma aha niman jeebkayna mooga kala soo bixi kara wixii jeebkiisa ku jira oo odhan kara deegaankaygan iyo dalkaygan ku dhis. Waa niman ku qancaya haddii waxoogaa yar la siiyo, ma garanaysaa, aan dal iyo dad toona dan ka lahayn. Insha Allah waxaa aniga iyo kuwo kale oo badanba waanu iman doonaa golaha baarlamanka iyo golaha deegaanka. Waxaa iman doona raggii naloo xulay ee ma garanaysaa ee dowladdii xukuumaddii Muuse Biixi xabadda iyo toorida dhabarka kala dhacay, rag la mida oo wax iska celiya oo ma garanaysaa ee deegaankooda iyo dadkoodaba difaaca ayaa iman doona. Odayaasha beelaha aanu ka soo jeednana waxaanu leenahay inaga daaya culimada yaryar ee baristagga inay guryo dhistaan doonaye, waxaad keentaan ragga magaca iyo masabka haa, magaca iyo masabka deegaanka wax ku qabanaya ee ku dagaalamaya.
meesha Waayo Maxamedow, waxaad carabka ku dhufatay, waxaad tidhi dadkaygu aad bay iskugu raaceen arrintan inay sanadkan soo sharaxaan, anna waan go'aansaday maadaama aad.
Haddaad noqoto baarlamaanka ood ku guulaysato, arrimahan qabyaaladeeda faraha ka baxay ma ka shaqaynaysa inaad xakamayso?
Horta qabyaaladdu aad bay faraha uga baxday, hase ahaatee ma qurux badna qabyaaladi sideedaba, ma qurux badna. Haddana waxaad moodaa inaad qabyaaladii inay nolosha ka mid noqotay, inay nolosha ka mid noqotay ayaad mooddaa, adiga oo aan cidna qabyaaladin, cidna aan daadifadayn. Marka aad aragto siday wax u socdaan, waxaad soconaysaa, niyo bahasha ma la jaan qaataa kowdhe. Markaa niyo waa xildhibaanada dambe ee soo socdaana waxaan u malay inay kuwan ka darnaani doonaan, kowdhe.
Waxqabad bay muujin doonaan mada mise way ka sii lidanayaan?
Xagga qabyaaladda inay kuwan ka darnaan doonaan. Ileen waad ogeydo, rag baa intay Muuse markii Faratoon la dooranayey, rag baa Muuse intay la casheeyeen oy subaxdiina la qureecdeen, haddana codkii u dambeeyey midi dhabarka kaga dhuftay Faratoon oo Guruuja ka mid ahaa dee. Raggii Muuse intay la soo qureecdeen haddana toorrida la dhacayey. Dee maayarkaa ka mid ahaa, waa kii cadar cagaha haystay, muxuu ahaye, edo edo edda lahaa ee Muusena uu soltay ka lahaa, adeer adigu iska joogo, inankaa islaanta eddada haya ayaynu meesha geynaynaa, waa kii lahaa dee Muusena. Haddana wuxuu ku sameeyey waadigii ogaa, wuxuu ku sameeyey waadigii ogaayee rajiimka Muuse uu lahaa, kowdhe. Ni Habara Walla waxaan ka filayaa kuwa kuwoodii inay soo wado, kowdhe, kuwa kuwoodii inay soo wado.
Markaa ma raggii raggaa coshan lahaa baad leedahay?
Dee raggii raggaa ceshan lahaa haa. Wakhtigii wadaadada iyo magaranaysaa dadka xishoonaya waa la dhaafa, kowdhe. Raggii raggaa iska celin lahaa, ninka xildhibaan Culey la yidhaa, habeenkii tiyaatarka uu joogay siduu islahaada iyo magaranaysa qabyaaladda ka muuqatay, sidii yow yowdu gacmaha saa lahaa xitaa soo maad ogeyn, Muuse down buu lahaa, kowdhe. Waxaasna waa wax rag diido, dee rag ka ficil qaato. Dee Cira down baa ku xigta, maxaad ka eegaysaa? Muuse down, Cira down baa ku xigta, kowdhe. Marka Habara Walla way soo karkarinaysaa baasha, soo maad garan? Ragga haldoorka ah ee meesha inay wax soo karkariyaan dee lagu wadaana.
Waayo, waxaan doonaynaa Waan gartay.
Ka mid baan
Maxamed Daahirow, siyaasadda Somaliland markaan ka nimaadno arrimahan xurguftan reeraha iyo waxaan laga yimaado, hadafka siyaasadeed ee Somaliland waxaa la doonaya in la jeheeyo.
marka laga yimaado,
Sharci dejintan iyo kursigan baarlamaanku wuxuu leeyahay karaamo aad u culus oo la doonayo inuu sharaftiisa iyo karaamadiisa uu lahaado, qofkuna uu saa ugu shaqeeyo. Mar walba waxaad mooddaa inay yimaadaan xildhibaano aan ku habboonayn da baarlamaankii.
aan ku habboonayn
Sanadkan waa laga taxadirayaa. Aduu maxaad doonaysa inaad soo kordhiso? Ummadda u sheeg.
Horta muhiimaddu waxay tahay, ama ma garanaysaaye, hadafka aniga hadafkaygu uu yahay waxa weeyaan dalka iyo dadka iyo deegaankaba inaan wax u qabanno, sharciguna uu sarreeyo, aanu dee sidii munaasibka ahayd ee golaha baarlamaan lagu yaqaanay ama nin mas-uulo xildhibaane lagu yaqaanay inaanu u shaqayno ayaanu diyaar u nahay. Dadka kale ee ma garanaysaa dee golihii baarlamanka ee berigii dhoweyd oo kala keenay, sida Guruuje iyo muxuu ahayey Culey iyo Inamooge iyo dee nimankaa bahasha u beenbaxay iyo Barkhad Batuun iyo nimankaasi waxay sameeyeen wedigooga codadkay ku soo baxeen. Barkhad Batuun iyo Ina Mooge waxay ku soo baxeen heer sare. Wax reer muu dooran dee, waxaa doortay qaran, sidii qarankuu doortay.
Codkaasoo kale ma doonaysa inaad keento adu?
Anigu codka rajo aan ka qabaa waxa weeye inaan kaasoo kale ku soo baxo. Xataa nin anigu hankiisu liita mayhiyo, ma garanaysaa, xildhibaankaygu codka yaraabuu ahaa la yidhaa. Waxaan hiigsanayaa oo aan rajadaydu tahay codkii Barkhad Batuun iyo Ina Mooge inaan ku soo baxo.
Qofka kolley guusha uu jecel yahay.
Haa.
Haddii lagu dhaho xataa maad soo bixin, miyaad qaadanay?
Soo meeyaa, kubaddu waa barcad iyo barmadow. Haddaan soo bixi waayo iyo haddaan soo baxaba, ka guulaystay baan anugu, ninka guulaystay ayaan ahay. Dadkaygu hadday codka ii gartaan oo igu boobaan oo heer sare cod sare ay siiyaan, dee waa alxamdulilaahi oo nin u qalmaanay. Dadkaygu hadday codka ii garan waayeen, nin runta loo sheegay baanay dee oo la yidhi Maxamedow, muxuu ahaye, codka intaa leeguma qalantid, oo aan soo bixi waayo, dee waxaana nin codka loo garan waayey. Taa lafteeda waan ku qanacsanay. Kubaddu waa barcad iyo barmadow. Markaa inaadan waxaan ku leeyahay Cumarow, rajadaydu siday tahay deegaanada ama muxuu ahayey beesha aan ka soo jeedana ka muuqata, nin waxaan ahay deegaankiisu u garteen oy qurbajoog iyo qolqoljoogba Afar maalin aan cid igala hadal oo Maxamedow baarlamanka ha u labalugoodin, waad u sharaxantay, codka annagaa ku siinayna. Qof waliba wuxuu ku leeyahay intaasoo cod baan ku hayaa. Bar bulshadu way ku wadataa, Maxamedow dib u joog. Nin u joogayana maihiin, nin hankiisu halkaa iyo meel ka sarraysaba hiigsanaya baanay. Markaa Cumar walaal, waxa weeye siyaasaddana wax baynu ka bedeli doonaa, qarankana waxbaa loo qaban doonaa. Habkii qaranku u tallaabsanayay ee uu hore ugu socday, inkastoo iminka uu qaranku dee yar leecay, haddana waxaan isku dayaynaa inaanu toosino, sharciguna uu sarreeyo.
Social mediahan adiga afkaaraha ku soo bandhiga, maadaama dee nin xildhibaanina aad doonayso, social mediaha miyaad ku sii wadaysaa howlahan aad ka wadee aad wax uga jawaabaysa mise waad joojinaysa?
Horta social media laftiisa ololuhu ka mid yaho waxyaabaha keenay, Cumar, muxuu ahaye in la yidhaahdo Maxamedow baarlamankan kuu sharaxaynaa, social media ka mid ahaa oo dadka waxa kiciyeyba kaasuu ahaa. Marka inaadeer social media laftiisuba waa ka mid dee ololaha.
Marka hawshu way soconaysaa waad leedahay.
Hawshu way soconaysaa dee ilaa inta ma garanaysaa. Hadhowna dadkayga halkaa waan kala hadli doonaa, wixii afkaarana waan uga sheegi doonaa. Dee iminka xildhibaan kastaba waad aragto social media leeyahay nin walba, dadka saqiir oo kabiir ama ninku xildhibaanaha Muuse dee dadka ugu sarreeyey oo madaxweynaha oo ugu madaxweynaayo Muuse waad arkay page buu leeyahay, dee waxuu soo dhigaa nin walba page-kiisa waxuu soo dhigay, page-kaygu uu soconaya hay.
Mid la joojinayo ma hadle.
La joojinayo maaha.
Hayaankaaga siyaasadeed buu ka mid yahay.
Waa ka mid weeyaan inaad hay.
Waayo, haddaba intii bal aynu kusoo jirnay Somaliland, waxyaalaha siyaasadda aad istiri qalad bay ku ahayd ee kuu muuqday inaad istiri maanta hankaaga iyo siyaasadda aadna galo, waxaa dadkaasi kharribeen hagaaji, maxaa kuu muuqday arki jirta aad aragtay?
Aniyow waxaan arki jiray ama qalad ahaa rag heerka codka ay ku soo baxeen heer sare ahaa oo reer Somaliland sida ay u doorteen ay ahayd heer qaran loo doortay, oo weliba hankooda raggaasi dadka heerkuu ninkaasi taagnaa ay ahayd inay madaxweyne ka dhigtaanba. Hadallada iyo kelmadaha uu odhan jiray markii uu ololeynayey ay ahaayeen kelmado dadka iyo bulshada aad u soo jiitay. Laakiin markii ninkii uu madax noqday ee ma garanaysaaye codkii u sarreeyey reer Somaliland siiyeen, uu ninkii noqday nin ma garanaysaaye xaafad yaroo hoose dee, halkuu siyaasaddiisa iyo hankiisa sare uga sii wadi lahaa ee uu heer madaxweyne tiigsanaan lahaa, bulshaduna la jeclayd, wuxuu noqday nin siyaasaddiisii siqiirtay oo noqday nin xaafad yaroo hoose iyo ma garanaysaa qabiil yaroo hoose de.
Yaad u jeedaa marka?
Dee waxaan ujeeda adiguba waad garanaysaa, rag waaweyn baa jiro oo ma garanaysaa dee madaxweyne ayaa labaad ka ah dalka oo maayarku ka mid yahay. Dee maayarkii nin ciidagalaan buu noqday. Hankiisuna waxay ahayd ama bulshadu waxay la jeclaydba madaxweyne. Horta ninkaas siyaasaddiisi way saqiirtay, inay maayar sare u dhaaftana, maayar inay sare u dhaaftana lagama yaabo. Laakiin bulshadu waxay la jeclayd ninkaas inuu madaxweyne noqdo. Bal waaye reer Somaliland baa madaxweyne doortay, dee madaxweyne xaafadimo dooratay layne.
Arrimahaasi maxaa miyaanay kugu noqonayn dee personal attack miyaanay noqonayn oo qofku inuu siyaasaddiisa arrimihiisa ka hadloon miyaanay habboonayn? Laakiin hadduu kolba qof kusoo halqabsado, arrintaas adag kugu soo noqonaysa, Maxamed.
Eeg, horta ha igu soo noqoto. Ku soo noqoshada iyo halqabsada iyo attack waa mid aynu isla garanayno, waa mid ma garanaysaa dee iyagu ay noo bilaabeen, soo maad garan. Haddii maayar ma garanaysaa lagala xishoonayo in wax lagala sheego, adeer Muusa lagala xishoon lahaa. Kowdhi wixii Muuse lagala xishoon waayeyna dee ina Mooge lagala xishoon maayo, soo maad garan. Marka ama attack ha noqoto ama wax iska caadiyahoo aynu isla barannay ha ahaatee, wixii adeer Muuse lagala xishoon waayey ina Mooge lagala xishoon maayo. Marka waxaan ku leeyahay waxaan waa waxaynu iska caadaysanay, adiga laftaada la yaabin.
Waay, deegaanadaad ka doonayso codka waxaad leedahay ma waqooyigiiba mise waa ilaa hawdkii meel walba?
Mayane, anigu codkayga waxaan ka doonayaa reer Somaliland oo dhan baan ka doonayaa codkaan. Waxaanan u ballan qaadayaa Ha, meel beel gaara maaha, reer Somaliland oo dhan.
Meel gaaraba maaha? Waxaan moodaya Biyashiin iyo Daarasalaam iyo xagga.
Dee horta halkaas waa halkan ka soo jeedo oo iyaga codkoodu waa muwaakidba, soo maad garan. Oo deegaan dhan oo biyo Shiinaha la idhaa imigoo halkan waxaa jira ma garanaysaa biyihiina laga jaray dee, oo halkan iyaguna ku baktiyayo 24-ka saacadood inaad miidiyaha igu aragtay mooyaane aan idhaahdo waxaan Siyaad Barre ka samayn ba halkaa ka dhacay.
Halkee laga jiray biyaha?
Deegaanka Biyashiinaha laydhaa barkad baa ku taallay, laydhka iyo biyaha iyo wax waliba bilaash bayna adeer u ahayn. Hase ahaatee intaasoo maayer, maayer Cabdirashiid, Axmed Cali Dable, Cali Asad, Ibraahim, raggaasoo dhan way soo mareen ilaa dowladdii Maxamed Ya.
Cawl Axmed Dheere. Ilaa Cawl.
Ilaa Cawl, haa. War waxaan ku idhi dowladdii Siyaad Barre wax aanay ka samaynin deegaanka Biyashiinaha ayaa ka dhacay. Inkastuu ninkan imika meesha haysta dee aniga ina adeer ka yahay, haddana aniga waxa ii dana oo ii magaca oo ii mansaba ninka dadka iyo deegaanka wax u qabanaya. Ninka laakiin deegaanka iyo dadka baabinaya waxa la waxaan isku nahay ma jirto. 24-ka saacadood way la soo hadlaan anigoo dhex Biyashiinaha dhex taagan. Inaad social mediaha ku aragtaa laga yaabaayo ka sheekaynaya biyaha waxaa ka dhacay waxaan dowladdii Maxamed Siyaad Barre dalka ku samaynin. Halkaa beeb baa marayey, barkad baa ahayd, ijiinaa yaallay biyuhu ku nastaanoo biyaha soo tuura iyo barkadaa ku yaallay. Deegaanka cidda degani waxay ahaayeen deegaan cid walba leh, biyahooda iyo leydhkooda shaqaalana way u badnaayeen, wuxuuba bilaash bay ahaayeen. Deegaankii maanta haddaan ku idhaa 5 litiroo biyo aan ka dhex waayey, ka warran Cumarow? 5 litiroo biyo ah ayaan ka dhex waayey.
Biyo la'aan baa ka taagan marka.
Biyo la'aan baa ka taagan.
Meelaha doonaysa wax ka qabato miyaan?
Meelahan wax doonaya inaan wax ka qabto, waxaa la yidhi dheriba ninka u xiga ayaa kala lafabaxa baa la yidhi. War maanta Biyo Shiinaha biyaha ay laayihiin ee barkadihii angegan yihiin ee xoolihii iyo dameerihii iyo dadkiiba ku baktiyayaan, haddii masallaha la geeyo ka waran? Haddii masallaha la geeyo bal ka waran, Cumarow?
Haddaba aynu usoo noqono siyaasadeennii gudaha. Maxaad doonaysa inaad maanta dadka aad dardaaran halkan aad uga soo jeedinaysa eed kaga faa'iidaysanaysa?
Horta nin walba deegaan baa laga soo doortaa, Cumarow. Nin walba deegaan baa laga doortaa, beella wuu ka sharaxay. Magaca dee golahaasina waxaa la idhaha golaha wakiilada. Nin walba deegaan buu wakiil ka yihi. Waxaan ku soo gabagabaynayaa hadalkayga, deegaankaan ka soo jeedo ama aan wakiilka ka ahay, wixii ay xaq Ama dadkay soo xushay ay doortay dee, wixii ay xaq u leeyihiin ee ma garanaysaa ay ma garanaysaa waajib ku ah inay helaan ee noloshooda iyo waxbarashadooda iyo caafimaadkooda ku saabsan inaan ka shaqeeyo oon heer sare gaadhsiiyo, dalka iyo dadka iyo ummaddana u shaqeeyo.
Ama dadka ku soo xushaan. Idinkuna codkiinaysi.
Iyaguna ay codkooda siiyaan si ma garanaysaa hagar la'aana. Inta iyagana waxaan ka codsanaya inay codkooda ay siiyaan si hagar la'aana, Cumarow.
Waa mahadsantay. Anaguna fariintaas waxaa noqon doonta mid aan gudbino. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Waxa uu kaasi ahaa siyaasi Maxamed Daahir Macalin, dhallinyarada Somaliland, isla markaana wakhtiganna ah inuu sheegay inuu ka mid yahay musharaxiinta u sharaxan golaha wakiilada ee Somaliland doorashooyinka la filaya inay ka dhacaan Somaliland 2026-ka. Waxaan wada jecelnahay guusha.
Waayo Cumar.
Ilaahayna guuleeyo.
Ilaahay guul inagu guuleeyo.
Ilaahayna.